Qodobada kale ee wararka caawa ku jira ee wariyaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid a.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya Mudane William Ruto ayaa soo gaadhay degmada Dhadhaab. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayay badhasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane, hogaamiyaha aqlabiyadda dalkan Kenya Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka laga soo doorta degmada Dhadhaab Dr. Maxamed Daahiye Ducaale iyo xubno kale oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalkan Kenya. Ujeedka socdaalkooda ayaa ahaa inay u kuurgalaan waxbarashada madaarista, islamarkaana ay u ururiyaan lacago lagu horumarinayo waxbarashada cilmiga diiniga. Munaasabadda ayaa waxaa dah furay hogaamiyaha aqlabiyadda dalkan Kenya Aadan Barre Ducaale, isagoo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari kula dardaarmay inay garab istaagaan madaarista iyo cilmiga.
Maanta waxaan idinku imaanay inaan anagoo ogtiin sooma madarso maan dhisa iyo dugsi iyo masaajid. Waxaa la ii qaban lahay waxaa weeye culummada aan daba taagan. Midda labaad, waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka maanta waa u sheegay arrinka carruurteenna qaxootiga ku jiraan waa la dhameeyey, screening waa la sameeyey, wasiirkii hore uu dhiman jiray Kayseri baa dhameeyey. Hadda waxaan sugaynaa in la amro in carruurteenna la siiyo dib sharcigoodii waddankan. Waan ka hadalnay si degdega inii Libooya iyo Caalinjuqur iyo Shantaabaq ayagana sub countiska si degdeg DC iyo nimanka kale iyo OCPD degdeg loogu keeno.
Nione kwa mkono. Asanteni sana kwa kuungana na sisi zote tuweze kuunda taifa moja. Tumeunda serikali moja na sisi wote ni washirika katika hiyo serikali moja. Mimi nataka niwaambie hivi kama naibu wa rais, sisi tumeamua ya kwamba mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo mwaka uliopita. Mambo ya vyeo na vyama na viongozi tulimaliza mwaka uliopita. Nafasi tuko nayo sasa ni nafasi sio ya viongozi, sio ya vyama, sio ya uchaguzi ama siasa. Nafasi tuko nayo sasa ni ya wananchi na maendeleo yao.
Waxaan idiin sheegi midnimadan maanta meeshan aan iskugu imaanay madrasadan in la muujiyo oo dad walaal eh aad noqotiin. Ilaahay baa walaal idinka dhigay, Ilaahay baa countiga idin dejiyey, wax noo dhexeeya male. Waxaan rabaa mar walba inaan idinkula dardaarmo xooggeenna, maslaxadeenna, horumarkeenna waxay ku xiran tahay inaan mid noqonno oo dad walaal aan noqonno oo isku qalbiga isku furno oo wax walba meeshu aan ka istaagno danteennaa ku jirtaay. Midda labaad, annaga haddii dowlad county aan ahnay waan isku daynay inaan u gargaarno diinta. Idaaraad idin oo diinta ebaan hagaajinay oo madax leh, countiyaha inaan u fidinno ay gaartana waan rabnaa. Madarasooyinka ilaa 18 madarasaan lacag siinay sanadkii lasoo dhaafay, inaan garab u noqonno oon u kaalmayno oo madarasooyinka iyo diinteenna ay hormaraanna waan ku tala jirna haddii county aan ahay.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إلى آية إلى آخر آية. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan imaano. Aayaddii aan ku bilaabay waxaa weeye nin walba jeebka inuu gacanta geliyo uu mustaqbalka ummadeenna oo diinta ah, waxbarashada madarasooyinka in la taageero, wax lala qabto insha Allahu tacaala. Waxaa ugu dambaynaan raacinaya madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo noo yimid maanta. Booqashadana uu yimid waxaa weeye inuu taageero culuumta islaamka iyo diinta. Ninka garab ku noqday gaashaanka loo qaadaa.
Soo dhoweynta iyo sagootinta madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya William Ruto ayaan loo kala hadhin, iyagoo siyaasiyiinta deegaanka ay sheegeen inay garab taagan yihiin markay imaato loolanka siyaasadeed ee hanashada hoggaanka dalkan Kenya. Bashiir Geexnuug, RTN, degmada Dhadhaab.